Caqabadihii jiray inay intaa ku ekaadaan. Waxaan rabnaa inaan ka bilowno kawnsiladii sidii qorshe u ahaa markii horeba ay Garbaharey ugu horeyn doonto haddii Ilaha yidhaahdo.
Waa Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo 20kii bisha May ee sanadkan shaaciyay in khilaafka gobolka Gedo lagu xalin doono wadahadal iyo in dhismaha golayaasha deegaanka laga hirgelinayo magaalada Garbaharey ee xarunta gobolkaasi, iyadoo aan la soo magacaabi doonin maamul cusub. Siyaasiyiinta u dhashay deegaanka qaarkood ayaa aaminsan in hadalka madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan la macno yahay kuwii uu fagaaraha ka sheegi jiray, sida uu qabo Cabdiraxmaan Yuusuf Raabi.
Axmed Madoobe waxa uu sheegay in la dhisayo golo deegaan. Runtii madaxweynuhu wuu sheegay Axmed Madoobe markuu halka laabtay shirkiisii jaraa'id in golo deegaan la dhisi doono, inaanu gobolka Gedo loo soo magacaabi doonin wax magaranaysa barasaab ah ama guddoomiye degmooyin lasoo magacaabi doonin oo ay dadka reer Gedo ay dooran doonaan ayuu sheegay. Waxaan isleeyahay sheegashadaasi Axmed Madoobe uu sheegay waxay lamid tahay un sheegashooyinkii hore ee uu sheegi jiray.
Cabdiraxmaan ayaa sidoo kale waxa uu qabaa ka hor inta aan wax la dhisin in Gedo dadkeedu u baahan yihiin dib u heshiisiin dhab ah, taana ay macno u yeeli karto in laga heshiiyo tabasho kasta oo ka jirta gobolkaasi.
Gedo waxay u baahan tahay dib heshiisiin iyo magaranaysa waxay u baahan tahay dadkeeda inay maaragtay dib heshiisiin loo sameeyo, ayagii maamulkana dib heshiisiin loo sameeyo. Sababta gobolka Gedo isaga naftiisa ayaa maaragtay kala qaybsanaan yar ku jirta siyaasiyiinta gobolka u dhalatay, sida Doolow iyo Beled Xaawo iyo Luuq iyo Daawo inta laisku yiraahdo iyo inta kale ee magaranaysa koonfurta soo xiga, Ceelwaaq iyo Garbaharey iyo magaranaysa Baardheere. Arrintaana waxaa keentay aan isleeyahay isjiijiidkii ka dhexeeyey Jubbaland iyo dowladda federaalka unbaa keentay ee wax dadku isu qabaan ma aha. Marka waxay u baahan tahay dadka kala taageeraya labadii system, magaranaysa Villa Soomaaliya iyo Kismaayo kala taageerayay, inay u baahan yihiin dib heshiisiin dhexdooda laga sameeyo.
Dadka u darsa arrimaha siyaasadda waxa ay qabaan haddii Axmed Madoobe uu dadaal ku bixiyo in wadahadalka iyo arrimaha dib u heshiisiinta guuleysato, ay keeni karto in dadku is cafiyaan. Inkastoo waxyaabaha lagu dhaliilayo xukuumadda Axmed Madoobe ka mid tahay inaysan wax badan ka qaban dhinacyada dhaqaalaha iyo dib u heshiisiinta, marka laga reebo amniga deegaanada ay gacanta ku hayso Jubbaland oo ah mid aad u wanaagsan.
Deegaanada ay joogaan ciidamada Jubbaland wax badan baa laga qabtay dhinaca amniga, ha noqoto magaalada Kismaayo ama ha noqoto Afmadow, Dhobley ilaa iyo Gariley, Ceelwaaq, dhanka xeebta Raas Kamboni, Manarani, Odow, Buurgaabo, Kudha ilaa iyo Mudhawe. Dhulkaas waa dhul aamin ah ay ciidamadu joogaan kana howl.
Aqoon-yahan Cabdiraxmaan Yuusuf Raabi ayaa qaba haddii Jubbaland xorriyad u siiso in dadku soo doortaan ruux aqoon-yahan ah oo ay iyagu aaminsan yihiin, ay keeni karto xasilooni siyaasadeed iyo in deegaanku horumar galo, halka uu shaaciyay in gobolka Gedo loo gacan geliyay dad askar ah, taana ay kharibtay muddooyinkii lasoo dhaafay deegaanka, maadaama ay bulshadu kula dhaqmaan xaalad militari.
Dad aqoon-yahan ah oo ay dadku soo doorteen oo ay ku aamini karaan masiirkooda maamuleed in meesha la geeyo ayaa muhiim ah. Dadkan askarta ah ee mar walba loo magacaabay in laga daayo. Intii 10kii sane Axmed Madoobe joogayna meesha waxaa ka talinayay dad askar ah. Intii hadda Farmaajo uu gacanta ku hayay labadii sano iyo barkii uu gacanta ku hayay gobolka Gedana wuxuu u geeyay dad askar ah. Marka deegaanka waxaa kharibaya dadka askarta ah, magaranaysa xaaladda military un kula dhaqmaya dadka deegaanka. Deegaanku wuxuu u baahan yahay in dad aqoon-yahan ah oo magaranaysa shibil ah ama rayd ah in meesha loo magacaabo la geeyo, magaranaysa dadku ay ayagu rabitaankooda uu ku yimaado hogaamiyaha hogaaminaya dadkan. Marka taas ayaa keeni karta xasiloonida siyaasadeed ee gobolka Gedo. Waxyaalaha dhexdoodana ayagu xaliyaan, waxyaalaha magaranaysa ayaga iyo dowlad goboleedka Jubbaland ka dhexeeyana la xaliyo. Markaas waxaa la heli karaa ummad midaysan oo wax wada qabsan karta oo Jubbaland ah oo isku xiran, markaas ayaa la heli karaa. Waxaan filayaa taasi dowladda federaalka iyo maamul goboleedka hadday daacad ka noqdaan way sameyn karaan. Dadka deegaankana maaragtay waa la qancin karaa.
Diyaar bayna u yihiin inay xalka qaybtooda qaataan. Marka waxaa loo baahan yahay bes niyad sami iyo daacadnimo iyo in magaranaysa dadka lala fadhiisto oo waxay tabayaan magaranaysa lagala hadlo oo la qanciyo. Intaan baa loo baahan yahay islahay.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.